Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe, xubnaha golaha wasiirada federaalka iyo kuwa dowlad goboleedka Hirshabeelle, baarlamaanka Hirshabeelle iyo golayaasha kale ee baarlamaanka labadiisa aqal, madaxda dhaqanka Soomaaliyeed ee u badan reer Hirshabeelle goobta fadhiya, sareeyaasha ee saraakiisha, haweenka iyo dhalinyarada, madaxda dhaqanka iyo guud ahaan shacbiga Hirshabeelle inta goobta ku sugan iyo inta nagala socota baraha bulshada ama saxaafaddaba, bahda saxaafadda, hobolada Waaberi, barbaarta gaashaaman, dhalinyarada fanka cusub ee caawa halka wacdaraha ka dhigay iyaguna Ismaaciil Arka iyo maxaa gabadheena Ayaan Wadani iyo dhammaan intiina maaweelisay. Ka tegi maayo Abwaan Guure oo halka wax badan ka sheegay, dardaaranna ka dhiibay. Kulligiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Aada iyo aad ayaan ugu hambalyeynayaa dowladda Hirshabeelle, madaxweyne Cali Guudlaawe, waxqabadkii halka ay ku soo bandhigeen, ha ahaato documentary ama ha ahaato warbixino ama suugaan inta lagu sheegay. Waxaan u malaynayaa wax badana u dhiman inuu sii dhammaystiro, sii wado oo sii socda ayaan u rajaynaynaa, shacbigiisuna taageeraan iyo dowladda federaalka huba. Intaas waxaan rabaa inaan ku daro caawa magaalada Jowhar waa tii lagu barbaariyey, lagu anqariyey dowladdii federaalka ku meel gaarka ahayd ee Allah u naxariistay madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf, aniguna aan ahaa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey nidaam federaale hogaamiye. Magaaladan ayaana soo dhoweysay iyo annagoo cirka hahaabeenoo meel salka dhigala leeyahay. Maamulkeedii waagaas iyo shacbigii baa aada iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa inaan caawa fursad u helo. Maskaxdayda ka bixi mayso weligay, buugna waa ku qoray waana ku qori doonaa. Dugsigii hoose dhexe sare ee Xanafi ee aan galabta daawanayay, ee iyadoo dugsiyadu xiran yihiin intaan ku soo aadno waagii dowladda halkaan keennay, ee qolalkii kuraasiyo miisaskii laga baxshay mudane madaxweyne, ee toban toban xildhibaan iyo shan shan wasiir loo seexanayay iyo saraakiil iyo muxuu ahay howlwadano dowladeed. Sidaasay tahay ma dareemeynin wax daciifnimo ah. Waa meeshii lagu shiriyey golihii wasiirada IGAD markii ugu horreysay, lagana taagay calanka Midowga Africa. Magaaladan waa halka dowladdu ay ka soo barbaartay, especially dowladda federaalka ah. Waad ogtihiin siday isu bedelaysay iyo siday hadba meel u gaaraysay. Maantana waad aragtaan dowlad buuxda oo adduunkana aad aragteen siyaasadda dibadda waxay ka soo hoysa dowladda madaxweyne Xasan Sheekh iyo gudahaba. Xasuustaasaan rabaa inaan uga mahad celiyo shacabka iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ee hore iyo guud ahaan Hirshabeelle, maamulka iyo shacabkaba. Mudane madaxweyne, mudanayaal, wax badan baa halka lagu sheegay oo ku noqon maayo, laakiin dowladda tan caqabado kastoo loo dhigay way ka soo gudubtay. Caqabad dambena in loo dhigi karo u malayn maayo. Waa la gelgelay, khatar waa la geli maagay, laakiin ilaahayna waa ka badbaadshay, dowladda iyo shacabka oo iskaashadana waa badbaadsadeen. Waxa nala ku samaynayana wax annagu aan hindisaheenna maahayna, waa wax dibadda nala kaga soo diray, dowlado shisheeye iyo cadow ay soo maleegeen, kuwa naga dhasho nala dhashay oo Soomaaliyuhuna ay horkacayaan. Laakiin waxaan rajaynayaa in dowladdan aan taageerno, doorashada qof iyo codkaa la taageero, dastuurka la ansixiyo la taageero oo 20-ka sano qaatay in la dhammaystiro. Madaxweyne Xasan Sheekh, hore u socon ku leenahay, shacabkaagu waa ku taageersan yahay, caalamkuna waad aragtaa inay siyaasadda dibaddu noo shaqaysay. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay ra-iisul.